Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Cismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisada bilaabin, waxaa inaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan u gudagalno qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Sacuudiga, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Salmaan. Salmaan isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Sidan ayuuna ku bilaabayaa: Aniga magacaygu waa Salmaan, waxaan ka tirsanahay ciidamada booliska, waxaana u qaabilsanahay qaybta fooneeyaha ama taleefanka. Dad kala duwan ayaa ila soo xiriiraa, oo dadkaasi wakhtigaa waxay ila wadaagaan xaaladaha ay ku sugan yihiin, haddii dhibaato loo geystay ama haddii ay cid kale dhibaato ay geysatay. Yacni qaybta lambarka emergency-ga ee booliska laga soo waco ayaan fadhiyaa. Marka marxalado kala duwan oo taleefanka ayaan maalintii ka jawaabaa, kadibna meesha la iga soo waco hadday dhibaato ka jirto ciidanka ayaan wargeliyaa, ciidanka ayaa meesha tagaa, kadibna way ka soo jawaabaan. Hadduu dembi ka dhacay, cidda dembiga geysatay ayay soo qabtaan. Hadday dhibaato ka jirto, dhibaatadii ayay xaliyaan. Marka shaqadaydu arrinkaa weeye. Marka waxaa jirta maalimaha asbuuca fasaxa ah, Jimcada iyo Khamiista oo kale, weekendiga, maalimaha fasaxa ah, waxaan aniga iyo saaxiibaday aan dalxiis u tagnaa saxaraaga. Markaa saxaraaga waxaa jira meelo teendhooyin ah, halkaas ay shirkadi dhistay. Teendhooyinka marka waa la kireeyaa, habeenkii waad seexanaysaa, halkaas saxaraaga ayaad iska joogaysaa, iskaga damaashaadaysaa. Badanaa marka waxaa taga dadka dalxiiska jecel. Aniga iyo saaxiibadayna ilaa yaraanteenna waxaan ahayn dad dalxiiska jecel. Markaa anigoo maalin maalimaha ka mid ah jooga meeshii fooneeyaha ama meesha taleefanka ayaa la isoo wacay. Marka aniga waxaan u malaynaya qof dhibaata haysato inuu isoo wacayo. Waxaan arkay taleefanka fooneeyaha oo dhacaya, isla markiiba waan qabtay, ilaa waa shaqadayda. Halow, soo fooneeyaha booliska maahan? Haa, waa meeshii xaaladaha degdeg ah ee maxaan kaa caawiyaa? Walaal, gurigayga dhexdiisa waxaa jira qof taleefankayga wadwato oo isticmaalaya, taleefankaaga isticmaalaya. Dee qofka taleefankaaga isticmaalaya saaxiibka ayuu ahaan karaa, walaalka ayuu ahaan karaa. Marka annaga shaqadaa ma qaabilsanine, shaqadeena waxa weeye meesha ma dembi baa ka dhacay, ma lacag baa la dhacay, ma wax ayaa la xaday, ma cid baa la dilay? Maya, qofkan guriga taleefankayga ku dhex isticmaalaya inaad iga soo saartaan oo xirtaan ayaa rabaa. Waxaan ku idhi, dhegayso, booliska shaqadaa ma qabtaan. Haddii aad booliska isku daydo inaad ku ciyaartid taleefankooda, si ciyaar ciyaara usoo wacdid, ogow dembi ayaan kugu eedeyn karaa, saacaddan la joogana ciidan ayaan kuusoo diri karaa, waa lagu xiri karaa. Markaasuu yidhi, Allah, waan kugu ciyaarayay saaxiib, waa saaxiibka Xasan ee asbuucii weekendiga ahaa, soo lama gaarin? Soo lama baahno inaad damaashaadka u baxno, Salmaano, aniga iyo adiga iyo Raa'id? Soo lama baahno teendhooyinka inaad tagno, waqti aan kusoo qaadano? Haa baan ku idhi, laakiin Xasanow, taleefanka ciidanka ha ku ciyaarin. Marar qaarkood ayaa waxaa dhici karta inaan anigu ka maqnayo, qof kale meesha uu joogo, kadibna aad ku ciyaartid, waxaa dhici karta qofka dembi inuu dusha kaa saaro, sanada lagu xiro. Marka taleefankayga caadiga iga soo wac, hadda kadib kan ha iga soo wacin. Waayahay buu igu yidhi saaxiibkii Xasan. Haddana Raa'id ayaa isoo wacay cabaar kadib. Raa'id ayaa igu yidhi, haye, diyaar ma tahay Salmaano, si aan isku raacno dee teendhooyinka aan u tagno, halkaa waqti aan ugu soo qaadano? Waayahay, diyaar ayaan ahay, laakiin berri baan baxaynaa insha Allah. Haye buu yidhi. Marka berri waa Khamiis, maalinta Khamiista ah gelinkeeda dambe ayaan teendhooyinka tagnaa. Marka habeenka Jimcada halka ayaan soo seexanaa, waqti kusoo qaadanaa, kusoo damaashaadnaa, kusoo dalxiisnaa. Meelaha marka waxaa yimaada gabdho qurux badan, sidoo kale ragga taajiriinta yimaada, dadka yacni dalxiiska iyo caweyska iyo soo jeedka jecel ayaa halkaa yimaada waqtiga weekendiga. Weliba badanaa waxaa yimaada dadka fasaxa waqtigaa hela inta badan, dee xoobaaga lacagta ana haysta. Marka anigii saaxiibaday halkii ayaan soo aadnay. Markii la gaaray maalinta Khamiista ahayd gelinkii dambe, markaan halkaa nimi teendho ayaan kiraysanay. Markii aan teendhadii kiraysanay, teendhadii ayaan galnay, halkaa ayaan iskaga caweynaynay, ku sheekaysanaynay. Markaa xilligaa salaadii maqrib baa laga baxay. Cabaar kadib waxaan dareennay teendhada lambarkeedu leeyahay lambar 9, qaylo iyo buuq ka soo yeeraysa. Markaa anigu waa naxay, teendhadan xilligan buuqa maxaa ka yeersiinaya? Aniga waan soo baxay, teendhadii ayaan tegay. Marka aan teendhadii tegay, waxaan arkay oday indha cadcad, sidoo kalena timihiisu ciro ay leeyihiin, gar weyn oo madow leh, rifrifan. Wiil yar ayaa la socda. Wiilkaas indhuhu igu soo eegayo waa indho cabsi leh. Sidoo kale qof dumar ah oo dhar madow xiran, wejigeeduna qarsan yahay, ayaa teendhada dhex fadhida. Markaa odayga iyo wiilkiisa rafaad ayaa ka muuqda. Markaa nin ayaa meesha taagan. Ninkaas waxa uu leeyahay, Adiga iyo wiilkaagaba lacagtaydii idinka ayaa xaday, idinka ayaa lacagtaydii qaatay. Waan yaabay, see wax u jiraan? Waxaan ku yidhi, lacag noocee ayaa lagaa qaatay? Markaasuu yidhi, aniga gaarigayga ayaan u maleeyey inaan lacagta geliyey. Markaan gaarigayga u tegey aan lacagta ka soo eegay, mise boorsadii kuma jirto. Laakiin markii aan teendhada ku soo noqday, teendhada ayaan markaa garowsay inaan lacagta kaga tegay. Waxaan arkay odaygan wiilkiisan yarka ah oo teendhada ku jira, kaas ayaa ku jira teendhada. Marka wiilkiisa ayaa lacagteydii qaatay ee lacagteydii halayga siiyo, haddii kale aniga booliska ayaan wacayaa, arrinkan booliska ayaan la wadaagaya. Odayga baan ku yidhi, adeer magacaa? Odayga ayaa igu yidhi, Abushalal ayaa lay dhahaa, aniga wax lacaga kama qaadan, wuu eedeynayaa oo keliya. Annagu dad baahan ayaa nahay, wiilkayga yarkaana wuu baahan yahay. Marka teendhada waxa uu u galay si uu cunto uun uga soo qaato, cunto ayuu ka raadinayay iyo lafa haraayayo waxyaalo lagaga tegay, laakiin wiilkayga wuu dulminayaa, wax lacaga uu qaatay ma jirto. Ninkii kale ayaan ku yidhi, adiga magacaa? Fahad ayaa la dhahaa. Ninkan iyo wiilkiisa ayaa lacagtii boorsadeeda ku jirtay qaatay, lacagtayda ha liiga siiyo, haddii kale aniga booliska ayaan wacayaa, arrinkan la wadaagaya. Abushalaal ayaa yidhi, waan ku baryayaa, booliska arrinkan ha la wadaagin, annagu lacagtaadii ma arag, waxaan samaynay ma jirto. Waxaan ku idhi ninkii Fahad ahaa, Fahadow i dhegeyso, aniga askari ayaan ahay, qaybta taleefanada emergencyga ayaan qaabilsanahay. Marka arrinkan aniga ayaa xalin karee, lacagtaada sida kuweyda ii sheeg. Waxa uu yidhi, sida aan kuu sheegay ayaan ku waayey lacagtaydii. Gaariga markaan kasoo waayey, teendhada lambar 8 ayaan aniga iyo xaaskaygu degneen. Marka teendhada ayaan boorsadii dhigay. Marka waxaan xasuustay inaan boorsada kaga soo tegay, laakiin markaan imi boorsadii meesha ma taallo, odaygan wiilkiisa ayaana meeshan joogay. Marka odaygan wiilkiisa ayaa lacagta qaatay ee lacagta halayga siiyo. Markaa islaantiina waxay canaananaysaa wiilkeeda, waxay leedahay, maxaa xaggaa ku geeyey, maadaha lacagta kala baxay? Isaguna wuxuu leeyahay, may, aniga lacagta ma arag. Sidoo kale wiilkan yarka ah, ninkan Fahad la dhaho, indho aad u carab badan ayuu ku eegayaa. Laakiin odayga Abushalaal ah maskiin weeye, qof maskiin oo daruuf ka muuqata weeye. Waxa uu leeyahay, aniga waa iga shakisan tahay, wiilkaygu waxa ma qaadan, hadduu wax qaadan lahaa aniga ayaa ku siin lahaa, wiilkaygu waxa ma arag. Laakiin Fahad ninka la dhaho waa uu soo taagan yahay, waxa uu leeyahay, aniga lacagteeda ayaan u baahanahay, haddii kale xarunta booliska ayaan tegaynaa, halka ayaan ku kala baxaynaa. Marka aniga waxaan idhi, arrinkan si kaloo lagu xaliyo male, aniga waad iwareerinaysaan uun, labadiinaba waa inaad socotaan, xarunta booliska aad tagtaan, halkaad arrinka ku xalisaan. Laakiin odayga Abushalaala ayaa yidhi, may, arrinkan ma rabo inay booliska gaarto, sidaa darteed aniga hadda jeebka waxaa ku hayaa lacag gaaraysa 200 oo riyaal, ee labada 200 oo riyaal haddaan Fahadow ku siiyo, arrinkan ma joojinaysaa? Fahad ayaa yidhi, maya, lacagtaydu 200 way ka badneed, 300 waa macquul, waa ku qanci karaa, lacagtaydu 500 ayay ahayd, lacagtayda ayaan u baahnay, 500 oo riyaal ayay ahayd. Waxaan ku yidhi, Fahad oo i dhegeyso, odaygan waa oday maskiin ah, waana shaki, marka waxaan shakiga lahaa lama aamini karo. Marka Fahdow, odaygan lacagta 200 ka qaado, waxba saldhig boolisay daba wareegeeda iyo wareerkeeda ha gelinina, adigana xaggan Fahdow isaga tag, odaygan maskiinka ana halkiisa ku dhaaf, isaga iyo carruurtiisa waaba ujeedaa qof maskiin ah waxba haysan buu u muuqdaaye. Fahad baa yidhi, waayahay hadday saas tahay. 200 ayuu qaatay, gaarigiisa ayuu fulay, wuu kaxaystay, meesha ayuu ka tegay. Markuu meesha ka tegay, aniga waan iska soo laabto, teennada ayaan kusoo laabtay. Saaxiibada ayaa dhahay, laakiin waad ku wareertay, maxaad u dhex gashay? Waxaan ku yidhi, soo askari maade, tan waa shaqadeeda, shaqadeeda ayaan qabsanayay, ee hadda waa habeene, casho inoo sameeya baa yidhi. Kadibna saaxiibadii waxay bilaabeen inay dabka shidaan oo casho noo sameeyaan. Ka annagoo cashadii samaysanayna ayaa ninkii Fahad ahaa oo gaarigiisa wataa meeshii dib uu kusoo noqday. Markuu Fahad meeshii yimi, teennadayda ayuu soo galay. Markuu soo galay buu yidhi, walaal kaale, wiilka askarigaa matid? Haa, magaca? Salmaan. Salmaanow, arrin khalada ayaan sameeyey. Waa maxay arrinkaas samaysid baa ku idhi. Waxa uu yidhi, arrinkaas sameeyey ayaa ah odaygii maskiinka ahaa iyo cunugiisii waan dulmiyey. Sidee u dulmisay baan ku idhi. Waxa uu yidhi, shakiga badan ayaa dhibaato ii keenay, waxaan ku dulmiyey buu yidhi, lacagtayda xaaskayga ayaaba sii qaaday oo iyada ayaaba sii qaadatay lacagtii boorsadeeda ku jirtay. Marka anna waxaan u malaynayay odaygan inuu lacagteeda iga qaatay. Marka odaygan 200 oo riyaal si xaq darra ah ayaan uga qaatay. Odaygaa maadaama aan dulmiyey, dembi uun lahayn aan dusha ka saaray, weliba aan rafaadiyey, maanta dhan aan ku buuqayey, waxaan rabaa inaan 300 ugu daro, 500 aan siiyo, odaygana aan raaligeliye, kaale ii raac. Waayahay baan ku idhina, soo bixi. Markaa anigay ninkii Fahad waan soo raacnay, odaygii teendhadiisa ayaa nimi. Odayga teendhadiisa lambar 9 ayay ahayd. Teendhadii marka aan nimi, waxaan ku nidhi, adeer, ma soo geli karnaa? Laakiin teendhada cidna nagalama hadlayn. Markii aan cabbaar ku lahaa, adeer, ma soo geli karnaa, Abushalaala, Abushalaala, laakiin odaygii ma hadlayo. Kadibna teendhadii ayaan gudaha u galnay. Markii aan gudaha u galnay, mise maba joogaba, cunugii iyo odaygii maba joogaanba. Kaale sheeg meelay aadeen.
Yaab aniga iga soo haray, xaggee ayay qabteen? Waxaan ku yidhi waxaa dhici karta Fahadow inay tageen. Markaa Fahad baa yidhi maxaan samaynaa? Fahad ayaa waxaa ku idhi waxaa macquul ah inaad raggan teendhada mas-uulka ka ah lambarka odayga aad ka qaadatid, kadibna lambarka odayga marka aad ka qaadatid la hadashadoo lacagtiisa aad mar kale siisid. Wuxuu yidhi may walaal, hawshaasu xobaa rafaad bay igu tahee, adiga mid samee. Waxaa dhici karta inay xaggan yimaadeen, lambarkayga qoro, hadday yimaadaan xaggan ila soo hadal, kadibna aniga ayaa xaggan imaanaya lacagtooda siinaya. Waayahay baan ku yidhi, laakiin kuwan shaqaalahana sii weydiiyey, anigaa sii weydiinaya ayuu yidhi. Markaa Fahad wuxuu yidhi intuu shaqaale u tegay ayuu wuxuu weydiiyey lambarkii, laakiin waxay dhaheen ninka aad sheegayso noocaasa maba garanaynaba. Fahad yaab baa ka soo haray, sidee u garan weydeen? Waxay dhaheen teendhadan cid deganba ma lahayn, muddo 2 cisho ah teendhadan maba kareenba. Fahad isaga oo yaaban ayuu meesha iskaga tegay. Marka aniga dib ayaan ugu soo noqday meeshaydii, saaxiibadeedii aniga markaan cashadii aan samaysanay, cashadii ayaan meesha ku cunnay. Markaan cashadii meesha ku cunnay cabaar kadib waxaan damacnay inaan kaftanno, iska sheekaysano, iska soo jeedno, laakiin teendhadii lambar 9 ayaan wax ka maqlay qaylo, yacni in laga buuqayo, dad ay ka hadlayaan. Kadibna waan soo tegey, teendhadii ayaan imi, waan eegay, mise cidna kuma jiraan teendhadii lambar 9. Haddana waa ka noqday. Cabaar kadib haddana dad badan baaba ka hadlaya. Teendhadii ayaan eegay, waan soo fiiriyey, mise faamiligii hore Abushalaala ka ballaaran ayaa meesha ku jira. Markaas ayay dhaheen teendhadeena maxaa kasoo doontay? Waxaan idhi nin odaya ayaa teendhadiina hadaayo degnaa, marka ninka odayga ayaa ka raadinayay. Markaa ayay u yeereen ninkii meesha mas-uulka ka ah, waxay dhaheen dee ninkani teendhada ayuu iska soo gelayahay, muxuu ahaa? Markaasaa ku yidhi aniga nin oday ah oo Abushalaala la dhaho ayaa raadinayay oo teendhadan hadaayo degnaa. Markaasuu yidhi nin Abushalaala la dhaho teendhadan ma degnayn, teendhadan muddo 2 bari ah maba kireynba, marka adiga khalad fahmay. Aniga yaab ay ka soo haray, see macquul ku noqotay? Markaa ayaan waxa is idhi waxaa dhici kartaa odaygan iyo xaaskiisa inay teendhada iskaga nagsanayeen oo ahaayeen dad gaaja hayso, maadaama rafaad ay ka muuqtay, halkaasna ay cunto ka urursanayeen, dadku haraaga ay soo reebaan ama cuntada haraaga ay soo reebaan ay cunayeen. Niyaddeeda arrinka ayaa soo galay. Marka aniga waan kasoo tago, teendhada ayaan imi. Marka aan teendhadaydii imi waxaan bilaabay inaan iska jiifsado. Markaan cabaar jiifsaday ayaan waxaan dareemay ilmo yar oo wax kurkuraya, ilmo yar oo da'diisa adigu 6 sano 5 sano meelaha u dhexayso, oo lafihii aan cunnay hilibkan ka cunnay uruursanaya. Waan yaabay, waan eegay, mise waa cunug yaraa ee Abushalaala ninka ahaa la socday. Markaan cunug yaraa arkay, kaale baan ku yidhi, kaale kaale warya, kaale, aawo aabbaha, kaale baan ku yidhi. Laakiin wuu iga cararay. Waxaan damcay inaan baacsado oon soo qabto, waan eryooday, laakiin meeluu ka baxay kaale sheeg. Wuu iska kii qariyey, wuu iga dheereeyey. Anigana nin weyn baa iska ahaayo, waan baacsan waayey, wuu iga dheereeyey. Markuu iga dheereeyey arrinkaas la yaab igu noqotay. Waa ninka ilmahan yarka ah lafihii ayuu guranaya. Marka waxaa igu soo dhacday waa masaakiin baa dhici karta, sidaa darteed lafaha iyo waxaan cuntada haraaga ah ayay meesha ka urursadaan. Marka aniga waxba kama soo qaadin. Waxaa la gaaray maalintii jimcaha ahayd. Subaxii markii la gaaray, salaada jimca iska tukanay, casarkii markay ahayd ayaan meesha kasoo tagnay, sababtoo ah maalinta sabtida ah shaqadii ayaa ii bilaabanaysaa, waa inaan tagaa meeshii aan ka shaqaynayay. Markaasna teleefonkii degdega ama emergency-ga markii lasoo waco booliska aan shacabka u jawaabo, kadibna meesha ay dhibaata ka jirto ciidamada booliska aan u diro. Markaa waan kasoo tagnay, habeenkii waa iska seexday. Subaxii sabtida markay ahayd shaqadeeda ayaan toos usoo galay, anigoo meeshii taleefonka jooga, halkaasna sugaya in la iga soo waco. Dhowr lambar oo kala duwan oo dhibaata haysata ayaa isoo wacay, waan u jawaabay. Laakiin cabaar kadib waxa isoo wacay lambar iga yaabiyey, lambarkii iigu naxdinta badnaa qisadaydu meesha ka bilaabatayba. Markii aan lambarkii sidaa u qabtay, asalaamu calaykum baa ligu yidhi. Wacalaykum assalaam baa idhi. Walaal, maxay naga caawinaa? Waa xarunta booliska ayaan idhi. Waxa uu yidhi sow Salmaan ma ahan yarkii meesha taleefanada jooga booliska? Haa, waa isaga ruuxiisa. Dhibaatada ku haysta waa maxay? Waxa uu yidhi waxaan ahay Fahad. Fahad ah? Fahad kee baan ku idhi. Waxa uu yidhi Fahadkii marka aad teendhada joogtay habeenkii ninka rabay, ninkii Abushalaala ahaa, inuu lacagtiisa u soo celiyo, oo dee lacagta markii hore lacagta ku qaylqayliyo oo yidhi lacagta cunugaaga ayaa iga xaday. Haa haa haa, Fahad, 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 sax, Fahad waan ku garanayaa, dhibaatada ku haysata waa maxay? Waxa uu yidhi niihow, ninkii Abushalaala ahaa ayaan dib ula kulmay, anagoo maalin suuqa dhex maraya ayaan is aragnay. Abushalaala ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku casumo. Waxaan ku yidhi niyo lacagtaadii ayaan rabaa inaan ku celiyo. Waxa uu yidhi aniga isoo raacad ii celisid ma xumee, meel ayaan tegaynaa, meesha ayaad igu celinaysaa. Markaa waxa uu geeyey guri magaalada koonaheeda siduu ii waday. Halkaa markuu geeyeyna wuu igu xirxirtay. Waxa uu yidhi adiga annaga ayaan ku qaadanaynaa, sababtoo ah adigu been ayaad naga samaysatay, waana dulmisay, yacni shaki darteed ayaad cunugayga u dulmisay.
Yaah baan ku idhi. Waxaan ku idhi, iga daa Fahad oo ciyaarta, sababtoo ah haddii lagu afduubtay oo meel lagu geystay uu Abushalaala meel uu ku geystay, dee taleefon laguma dhiibin, yaa taleefonka ku siin lahaa? Naga daa ciyaarta ku idhi, ha ku ciyaarin booliska, yaana ciidan kuusoo dirin lagu xirin. Waxa uu yidhi, may, runta ayaan kaala hadlayaa. Waxaan ku yidhi, taleefonka ayaan kugu daminaya Fahado, aniga arrinka hayla imaan, sababtaa qof la afduubtay taleefonka kuma soo hadlo, ee qofka afduubtay ayaa tixgelin lagu sameeya, tixraac lagu sameeya, lasii baaraa. Markaa taleefonka ayaa laga dafay ninkii Fahad ahaa. Markii laga dafay ninkii Fahad taleefonka, Fahdow, Fahdow baan ku idhi. Laakiin hal mar qofkii ila hadlayay ayaa isbedelay. Waxaan maqlay qof codkiisa uu weyn yahay. Haye haye, Salmaan, Salmaan, ninkii meesha ka shaqaynayay booliska, taleefanada emergency-ga ay soo wacaan. Anigu waxaan ahay Abu Shalaala, aniga ayaa Fahad haysta, aniga ayaana haysanayaa, annaga ayuu naga mid noqonayaa, waa la weyn doonaa. Waan yaabay. Waxaan ku idhi, haye Abushalaala, laakiin ninkaasi maxaad ku haysataa? Ninkaasi wax dembiya kuma geysane. Wax dembiya kuma geysan ayaad leedahay. Habeenkaas cunugayga ayuu eedeeyey, cunugaygu siduu u ilmeeyey ma malayn karaysid. Xaaskayga ayaa wiilkayga canaanatay, arrinkaasna xaaskayga xanaaq ayay ka qaaday, waayo wuuna dulmiyey, dembi aan lahayn ayuu dusha naga saaray. Xaaskaygana markaa ilmay caloosha ku waday, ay uurka ku waday, ilmihii ayaa ka soo duulo, waa uu ka dhintay. Marka ilmaha isaga dartiis ayuu ka dhintay, isaguna waa inuu ciqaabtiisa maraa. Waan ka aarsanaynaa, ciqaabtiisa ayaan marinaynaa. Waxaan ku yidhi, Abushalaala, i dhegayso, ninkaasi habeenkaa wuu ogaaday inuu khalad leeyahay, wuxuu damcay lacagtaada inuu kuu soo celiyo. Anigii isaga ayaa kusoo raadinay, teendhadaadii ayaa nimi, laakiin teendhadii waan kaa weynay, meelaha ka baxday ayaa garan weynay. Marka khalad dhacay ayuu arrinkaasu ahaa, shakigii waxaas way iska jiraan, dhib male, ninkan iska soo daa, waxbaha ku samaynin. Alla maskiinsanida, alla maskiinsanida, ma sidaas ayaad askari ku tahay? Ma sidaas ayaa goobta ciidanka ku joogtaa? War ninkani cunugii caloosha ku jiray xaaskayga dartii, isaga dartii ayuu u dhintay, sababta isaga ayaa lahaa. Sidaa darteed ninkan lagama yaabo marnaba inaan cafiyo. Ninkan annaga ayaa kaxaysanaynaa, annaga ayuu wuxuu noo noqonayaa shaqaale, shaqaalaheenna ayuu ahaan doonaa. Waxaan ku yidhi, maxaad ula jeedaa shaqaalaheenna ayuu ahaan doonaa? War ninku waa nin caadi ah, adiguna qof caadi ayaa tahay, see shaqaale kugu noqdaa? Majaariyad baad u malaysa markaad leedahay shaqaale uu noqonaya, mise lacag baad siinaysaa? Ninkan soo daa, waxba ha afduuban, dhibaataha u geysan. Wuxuu yidhi, askari dhegayso, aniga ninkan inaa soo daayo marnaba lagama yaabo, waxba hadalkaa igu badine, ninkan shaqaalaheena ayuu noqonayaa. Waxaan ku yidhi, dhegayso, shaqaalahaaga ma ahane, haddii aad ninkan soo fasixi weyda, Abushabalaalow, haddii aad ninkan soo fasixi weydid, ogow ciidanka booliska ayaan soo dirayaa, saddex gaari ama laba gaari oo ciidan oo boolis ayaan kusoo dirayaa, square ayaa laga qabanayaa meesha aad joogtid. Markii square laga qabtana gacanta ayaa lagugu dhigayaa, adiguna waad ka shalayn doontaa. Haddii kale intaadan dhibaatada aadan gaarin, haddii kale marka lagu soo qabto maxkamad ayaa lagu saaraya, maxkamadduna sanado ayay kugu xukumaysaa, sababtoo qof ayaa afduubatay, afduub ayaad geysatay. Marka intay waxaasoo dhiba kugu dhicin, waan ogahay nin miskiina inaad tahay, oday ah, ninkan iska soo daa, wax dhibaata ah u geysan. Haddana meeshaad joogtid waan la socdaayo, waxaad joogtaa guriga magaalada ka baxsan, kaas oo ku yaala dhanka buurta. Marka aniga waan kula socdaa, GPRS-ka taleefonka meeshaad igala soo hadlaysid halakan ayaan uga jeedaa. Allah Allah, askari waad hormarteen, GPRS iyo tiknolojiyadii wax ku dabagalaysaan, laakiin aniga nin waxaa lagu soo helaya maba ihinba. Haddii aad tiknolojiyad kasta isku daydid, aad igu baartid, iguma soo helaysid aniga. Marka askari, ninkani shaqaale ayuu ii noqonaya, waxba ha isdaalin. Waxaan ku yidhi, dhegeys, codkaagu wuu duuban yahay, ciidanka booliskuna waa ay dhegaysanayaan, wax walba aad samaynaysid waa lala socdaa, marka gacanta ayaa laguu soo dhigayaaye, anigu waa kula dardaarmaya, anigu waan kuu degayaa, nin kuu degayna kuma dilin baa la yidhiye, ninkaa iska soo daa. Laakiin odayga wuxuu ku jawaabay, maya maya maya, aniga lagama yaabo marnaba inaan sidaa ku soo daayo, suurtagal taasi ma ahan, ha ku riyoonin. Haddana waan kusii salaamaya askari, maca asalaama. Lambarka ayuu igu damiyey. Markuu lambarka igu damiyey aniga waa naxay. Kadibna ciidankii ayaan idhi, gurigaas waa in la tagaa, sida ugu dhaqsiyaha badan square laga qabtaa. Laba gaari oo ciidan ayaan u diray. Markaa ciidankii meesha ayay tageen. Markii ay meesha tageen, gurigu wuxuu ahaa guri qadiimi ah. Anigana marka gaari kale oo askari ay saaran tahay ayaan soo kaxaysto. Ciidanka waxaan waa inaga daba imaanay, sii socda idinka. Marka iyagii markii gurigii tageen, gurigu waa guri qadiimi ah, guryihii hore ah, mar hore laga guuray. Ciidanka ayaa isagoo waxay dhaheen, gurigu wuu qafilan yahay. Waxaan ku idhi, guriga jabsha oo gudaha u gala oo si fiican u baara. Waayahay ayay dhaheen.
Guriga ayay gudaha u galeen, way baareen, meel kasta markay ka baareen waxba way ka waayeen. Kadibna aniga ayay soo waceen, taleefanka ayay igu soo cesheen. Waxay dhaheen, Salmaanow, guriga meel kasta waan ka baarno, waxba waan ka weynay, sidee ayay macquul ku tahay baa ku idhi. May baara baan ku idhi, anna waa soo socdaay. Waaye waa sii baareen ayay igu dhaheen. Marka aniga waan sidaan u socday, guriga ayaa nimi aniga ciidan kale. Kadibna waxaan bilaabay gurigii inaan baarno, anigana waa la baarnay. Laakiin markii aan guriga la baarnay, qol ayaan waxaan ka helnay ninkii Fahad ahaa boorsadiisa. Boorsadiisa waxaa ku jira aqoonsigiisii, lacag yar, kaarar yar, meeshuu ka shaqaynayey, waxyaalahaas warqado ay ku qoran yihiin ayaa ku jira. Marka arrinkan wuxuu caddaynayaa ninkii Fahad ahaa inuu odayga Abushabalaala ahaa oo afduubtay, gurigiina waa laga waayey. Markii laga waayey, marka aniga waxaan go'aansaday taliyaha ciidanka inaan arrinka la wadaago si si fiican loogu baaro ninka Fahad ah, gacantana loogu soo dhigo ninkan odaygii oo afduubtay. Waan soo noqday, xarunta booliska ayaan imi. Taliyihii baan waxaan ku idhi, nin Fahad la dhaho aqoonsigaa leh ayaa la afduubtay, nin oday ah oo Shabalaala la dhaho ayaa afduubtay. Marka waxaan rabaa ninka inaan gacanta ku soo dhigno. Taliyihii ayaa yidhi, waayo codadkii aad duubtay sooma haysid? Haa baan ku idhi. Codadkii dhegeysi buu yidhi. Haye taliya, waan ku dhegeysinaya waan ku idhi. Kadibna codadkii ayaan soo qaaday, sameecadihii iyo wixii codadka lagu duubay ayaan keenay. Waxaan damcay inaan u daaro, laakiin meesha waxaa ka shidan oo keliya waaba codkaygiiba. Codka odayga Shabalaala, Abushabalaala ahaaba kama shidna. Ninka hadlaya oo leh sidaan ha samayn Abushabalaala, ciidan baa kuu soo diraya, waa aniga keliga, aniga iska qaylqaylinaya, taleefanka codkayga keliya duuban oo qaylqaylinaya. Taliyii indhuhu taagtaagay. Haye Salmaan, ma sheekadana noo keentay? Ma miirka lagaaga jira? Yani maskaxda maa ka jiranta? Adigaaba sheekaynaya, ma askartaa wereerinaysaa oo meel beena u diraysaa? Waxaan ku yidhi, taliya dhegeyso, hadduu arrinkanu been yahay aqoonsiyadan meesha kama soo helneen. Waxa uu yidhi, niyahow anigu sheekadan ma fahmin, sababtaa ninkan Abushabalaala la dhaho wax caddaynaaba kama haysidee, sidee ayaad kusoo xiraysaa? Qof caddayn laga hayo ayaa lasoo xiraa. Laakiin waa raadinaynaa ninka Fahad la dhaho, sababta Fahad faamiligiisa ayaa xataa soo dacwooday oo inuu la' yihiin ayay booliska usoo sheegeen, ilaa haddana gacanta aan lagu dhigin. Marka booliskii Fahad meel kasta ayay ka baareen, si ay meel kasta uga baarayeen way waayeen. Marka aniga waxaan go'aansaday gobolkan la yaab kaleba inaan isaga tago. Laakiin intaana gobolka ka tegin ka hor, nin shiikha oo gobolka laga yaqaano 70 sano jir ah ayaan u tegay. Ninkaas waxaa la dhahaa Abu Yaxye. Abu Yaxye ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi, dhegeyso Abu Yaxyow, arrin ayaan la kulmay. Waa maxay arrinkaa la kulantay buu yidhi. Waxaan uga sheekeeyey qisadii oo dhammaystiran. Waxa uu yidhi, arrinkan hadda waan fahansanahay, jin ayaa ka dambeeya. Sidee ayaan ku yidhi. Waxa uu yidhi, waxaa jira jin buurtaa degan, guri qadiimiya soo buurta kuma yaalo? Haa, gurigaasaan baarnay, gurigaa way meesha lagu afduubtay oo GPRS-ku noo soo qabtay ninka Fahad la dhaho. Ma sidaasa? Haa, gurigaa marka jin baa degan buu yidhi xaggaa buurta. Marka jinkii buurta ayaa ninkan Fahad la dhaho afduubtay, ayagaana shaqaale ka dhigtay. Maadaama ninkan Fahad la dhaho arrinka sidaad igu sheegtayba uu eedeeyey jinka, uu yacni dulmiyey, waxayna samayn ay ku eedeeyeen, ayagu marka way ka aarsanayaan, sidaa darteed ayay u kaxaysteen. Marka arrinkan waa jiraa. Hadda ka hor gabar sixran ayaa lii keenay, gabadhii qur-aan ayaan saaray, gurigoodii ayaa lagu celiyey, ayaama kadib way cararto, buurta ayay aaday. Markay buurta aaday waa la waayey gabadhi. Waxaa la yidhi jinka ayaa kaxaystay. Marka arrimahaas way jiraan, ninka Fahad la dhahana jinka ayaa kaxaysta ayaa dhici kara. Marka adigana waxaa laga yaabaa maadaama arrinka ku lug leedahay inay dhibaato ku geystaan. Marka qur-aanka iyo salaada iyo adkaarta ku dadaal, arrimahaas ayaad kaga hortegi kartaa. Sidoo kalena gobolka waad isaga tegi kartaa oo gobol kale waad tegi kartaa. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waxaaba go'aansadayba gobolka inaan ka tago. Gobolka ayaan ka tegey, gobol kale ayaan aaday. Markaan gobol kale aaday, sanado badan halkaa ka shaqaynayey, ayaa maalin maalimaha ka mid ah la isoo wacay. Waxaana la ii sheegay ninkii Fahad ahaa inuu soo noqday, dib uu usoo noqday, xaafadiisii uu yimi. Laakiin markuu xaafadiisa kusoo noqday ma aha nin caadi ah, waa nin waalan. Ilaa hadda gobolkii waa uu waalan yahay, isagoo waalan ayuu joogaa. Fahadna si kastoo sheekh kasta loogu geeyey, loo daweeyey, waxba waa iska bedel waayey, waa sidiisi, waa nin waalan. Dharka ayuu dhigtay, meelaha ayuu ordayaa, mararka qaarkood qoyskiisa ayaa qabanaya, guriga ayay ku xirxirayaan. Marka Fahad dhibaatadaasoo dhan waxa uu kala kulmay arrinkii yaraa oo odayga uu lacagta ku eedeeyey, oo yidhi, dee adiga ayaa lacagtayda qaatay, weliba wiilkaaga ayaa qaatay. Marka mar walbe qofka haddii aad shaki, yacni shayga shakiga la dhaho.
Dhibaato ayuu leeyahay. Qofka haddii aadan wax caddayna ku hayn, yacni markuu lacagta qaadanayo qof arkay uusan jirin, haddii aysan jirin wax kaloo caddayna oo muuqda aadan ahayn, qofka inaad ka shakisid aad dhahdo shayga adiga ayaa qaatay ma fiicna. Sababtoo ah hadhowd waxaa dhici karta wax kale inay meel ka soo baxaan, adigana halkaa ay musiiba kaa raacdo. Marka ninkaa Fahda dhibaatada dhan waxaa u geystay cid buu iska tuhmay, qof buu iska qabsaday, lacagteeda idinka iga xaday. Marka iyaguna way ka aarsadeenoo dulmigii iyo shakigii uu ka shakiyey iyo dembigii dusha ka saareen darteed ayay kaga aarsadeen. Marka dadka iska ilaaliya, dadka ha ku degdeginina, dadka qaar waxba kama ogidin, sababtaa qaar waxaa jira halistooda wata, waxaa jira waxyaalo mararka qaarkood aadan arkayn oo isu kaa muujinaya. Marka iska ilaaliya inaad cid dulmisaan, dulmiga waxaa la dhaho ka fogaada. Sidoo kale iska ilaaliya inaad qof eedeysaan idinkoonan wax caddayna u hayn, inaad dhahdaan hebel saanu sameeya ama heblaayo saanay samaysaa, adigoonan markaa makhaarti haysan, caddayn haysan. Yacni qofka ma eedeyn karaysid haddaadan shayga uu qofku sameeyey indhahaaga aadan ku arkin. Marka arrinkaa waa in laga fogaadaa. Haddaba halakan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka iyo cabsida badneed ee ninkii Salmaan ahaa ku dhacday. Haddaba saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe. Maca salaama.